Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jira. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkuu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran iyo kuwa goosgoosyada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan alaaba xiiso leeyihiin oo ay la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa xidiga Salman Khan iyo sidoo kale directorka Sooraj Barjatya ayaa markan waxaa la sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan filim kale, kaasoo lagu wado in Diwaaliga sanad soo socota la daawado. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid wada shaqeyn dheer ee ka wada dhexeyso shabakada Yashshree Production iyo sidoo kale directorka Sooraj Barjatya, taas oo sidoo kale directorkan iyo sidoo kale xidiga Salman Khan waxay ka wada shaqeeyeen filmooyin badan, kuwaas oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo madadaalada, sida filimada Maine Pyar Kiya iyo sidoo kale Hum Aapke Hain Koon. Waxaana sidoo kale jilaagan uu yahay mid lagu soo caanbixay filimkiisa ugu horeysa, kaas oo directorka Sooraj Barjatya, kaas oo la daado 1989-kii, filimkaas uu ahaa Maine Pyar Kiya Hai. Haatan Salman Khan isagoo Suraj ayaa waxaa la sheegay in mar kale ka wada shaqeyn doonaa, sidoo kale dib ugu midoobi doonaa filim kaasoo daawadayaasha markaana ay tahay in ducadu la aqbalo, kuwaasoo rabeen inay wada shaqeeyaan Salman Khan isoo kale directorkan. Waxaana sidoo kale sheegay inay ku midoobi doonaan doorka filimka Prem, kaas oo uu yahay door icon ku ah arrimaha qoyska ee filimada uu alaaba u sameeyay Salman Khan iyo sidoo kale directorkan. Directorkan iyo jalaagan ayaa wadashaqeyntooda ugu dambeysay waxay ahayd 2015-kii, kadib markii ay ku midoobeen filimka Prem Ratan Dhan Payo, taas oo la sheegay inuu ahaa filimka ugu dambeeyay. Markan ayaa waxaa la sheegay Salman Khan iyo Suraj ay yihiin kuwo dib ugu midoobi doona filim ku saabsan arrimaha qoyska iyo daraamaha, waxaana filimkaas lagu magac daray Prem Ki Shaadi. Filimkana wuxuu ku saabsan yahay haliyey kaas. Filimkana wuxuu ku saabsan yahay nin iska caadi ah, kaas oo raba inuu raadinayo qof kusoo baxeysa oo uu guursado oo dumar ah, taas oo sidoo kalena ka dhigaysa in Bhaijaan taageerayaashiis markaana yihiin kuwo aada u xiisanaya in hadday ku arki waayeen in jalaaga si rasmi u guursado, inay ku arkaan qeybaha shaashadaha jalaa raadinaya qof u qalanta oo uu guursado. 57 sano jirkan ayaa wuxuu yahay mid weli aan guursan, hase haatee filimkan Prem Ki Shaadi ayaa wuxuu ka dhigayaa mid ku qasbaya in jalaagan uu guursado. Si sheekada loo dhiga, waxay noqonaysaa mid ay ku raaxaysan doonaan taageerayaashiisa inay arkaan Salman Khan oo markaan filim ku saabsan arrimaha qoyska iyo madadaalada guurku galaya. Sida ay qorto shabakada Pinkvilla, qole u dhow filimka waxay sheegeen in filimka wada shaqeyntooda markaan ay socoto, waxaana sheegeen Salman Khan iyo Suraj ay yihiin kuwa ka munaaqashoonaya muddo inay ka wada shaqeeyaan filimka Prem Ki Shaadi, taasoo haatan filimku uu yahay mid u dhow inuu gaaray heerka filimkaas in shaqada laga bilaabo ee sanadan. Waxaana actorka iyo director kale sheegay in ay Prem Ki Shaadi ee shaqada ka bilaabi doonaan dhammaadka sanadkan. Filimkan waxaa la sheegay inuu yahay mid ku saabsan mawduucyada filimkan la xiriira arrimaha waaqiciga ee markaan ka taagan iyo sidoo kale jaceylka iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhex qarxaya familada. Sida qolada filimkan intaas waxay ku dareen in muddo bilooyina la raadinaya tirshada filimkaas lagu lamaaneyn lahaa xidiga Salman Khan, waxaana sidoo kale filimkan loo astay in la daawado Diwaaliga 2024-ka ee sanad soo socota. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha jaceylka, waxaana sidoo kale uu yahay mid inta badan lagu hadli doono arrimaha isku dhacyada xilliga guurka iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon qoyska. Filimka Prem Ki Shaadi ayaa waxaa la rajeynaya inuu noqon doono filim ay lahaan doonto shabakada Yashshree Films, kaas ku saabsan arrimaha familka iyo sidoo kale madadaalada, taas oo Bollywoodka dib ugu soo laaban doonaan. Salman Khan ayaa marka laga soo tago filimkan waxaa u diyaarsan filimada Tiger 3 iyo filimka kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Waagaa daawada dhinaca kale waxaase la eegi doonaa Oscar 2023-ka oo xalay la qabtay. RRR ayaa mar kale waxay heleen abaalmarin kale oo caalami ah, taas oo sidoo kalena ay ku farxeen Hindiuga. Hindiya ayaa mar kale waxay noqonaysaa in xalay ay heshay Oscarka labaad ee habeenkii xalay la qabtay. Ka hor waxaa guuleystay filimka lagu hadlay arrimaha documentary-ga ee short filmka, taas oo sidoo kalena best original song ay ku heshay filimka RRR ee heesta Naatu Naatu. Xafladda 95aad ee Academy ayaa waxaa filimkaas directorka SS Rajamouli, kaasoo hogaamiye ka yahay Ram Charan Junior NTR, waxaana sidoo kale abaalmarintaasi gudoomay ninka heesta sameeyey MM Keeravani iyo sidoo kale ninka heesta qore Chandrabose. Waxaa sidoo kale Rahul Sipligunj iyo sidoo kale Kaala Bhairavana ee heestaas si live ay kaga qaadeen xafladda Oscarka, taas oo lagu qabtay Los Angeles. Waxaana sidoo kale kala soo qayb 30 qofood oo dheesha halkaasi ku matasha.
Waxaana sidoo kalena arrintaas ay si weyn usoo dhaweeyeen qolada filimka RRR, waxayna sheegeen inay tahay wax lagu farxo in RRR movie uu noqday filimka ugu horeeya, taas oo sidoo kale Hindiya kuna guuleystay Oscar ee qaybta heesta ugu fiican, taasoo sidoo kale sheegeen inaysan jirin wax hadal ah oo kusoo koobaan ama ay ku qeexaan sida ugu faraxsan yihiin markaan in filimkaasi la abaalmariyey. Heestaa marka laga soo tagto Naatu Naatu, sidoo kale tartan waxay kula jirtay heesaha ay leedahay fanaanada Lady Gaga, Rihanna iyo sidoo kale Diane Warren, taas oo noqotay heesta ugu horeysay Hindiya taas oo abaalmarin caalami ah heshay. RRR wuxuu ku saabsanaa filim ku saabsan laba Hindiyaan ah, kuwaas oo lagu magacaabo Komaram Bhim iyo sidoo kale Alluri Sitarama, kuwaas u tafxeedanaya inay ka guuleystaan Ingiriiska oo kusoo duulay dalkaasi, kaasoo ku saabsan dagaalkii dhacay 1920kii. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xaaska directorka geeriyooda ee Satish Kaushik ayaa waxa ay sheegtay in ninkeeda uusan dhiman, hase haatee la dilay. Satish Kaushik xaaskiisa Shashi Kaushik ayaa ugu dambeyn waxa ay ka hadashay arrimaha sheegaya in ninkeeda la dilay, iyadoo sidoo kale arrimahaasi ay beenisay, taas oo sidoo kale dilkooda uu ka dambeeyay ganacsadaha lagu magacaabo Vikash Malu, taas oo sidoo kalena ganacsadaha xaaskiisii labaad ee ku eedeysay in ninkan uu dilay, sidoo kalena arrimo la xiriira in lacag ay ku lahayd, lacag oo ku lahaa, taasoo lacagta ay ahayd mid deen ah uu ka dansaday lacag dhan 15 koror, taasoo u dhiganta 1,802,000, taas oo sidoo kalena filim sameeyahan la sheegay in lacagtaas laga rabay, markuu bixi waayna saas uu u dilay. Vikash ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheeyay in uu dilo, taas oo sidoo kale ku marti qaaday gurigiisa oo uu ku leeyahay Delhi ee saas oo ku yaala Gurugram. Shashi Kaushik ayaa waxay ka u sheegtay media in arrintaas ay tahay warar been abuura, taas oo sidoo kalena uusan jirin dagaal ka dhex dhaca labadooda, sidoo kalena wararkaasi ay yihiin warar been abuura oo loo soo jeedinayo. Waxaana sidoo kale la arkaya warqadda reportka ee loo yaqaano postmortemka, xilliga waraqada dhimashada cadeyntana, in lagu sheegay in 89% oo ninkaas uu dhintay arrimaha wadnaha, taas oo wararkaas ay tahay warar been abuur oo xaaska ay kala tageen ganacsatada ee warkaas been abuurka ay sheegtay, iyadoo sidoo kale xaaskiisa labaad ay ahayd, taas oo rabtay in ay sheegay in dhibaatooyin ay dhexda ka geliso ganacsadaha. Si kastaba arrimahan eedeymahan ayaa waxaa noqotay mid been abuura, taas oo sidoo kale warqadda laga arkayay in ninkan uu dhintay si dabiici ah in wadnaha uu istaagay, taas oo sidoo kale Satish Kaushikna sidoo kale arrintaas sheegtay inay wararkaas uu been abuur yahay, sidoo kale Vikash Malu uu yahay mid lacag badan haysta, sidoo kale 15 kor dartiisa uusan qof u dilaynin, lacag ka badan intaasna uu haysto. Arrintan ayaa imaanaysa xilli directorka iyo jilaagan uu maalin ka hor la sheegay in uu dhintay wadna xanuun, taas oo maalmihii u dambe oo la daala dhacay, taas oo dhimashadiisa ay ka naxeen inta badan jilaayaasha Bollywoodka. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Tu Jo Main Makkaar, lacagaha oo la imaaday axadiisa labaad ee filimka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan korkac sameynaya. Filimkan Tu Jo Main Makkaar ayaa wuxuu yahay filim shantiisa maalin la imaada lacag gaaraysa 60 koror, taas oo u dhiganta 7,300,000 oo doolarka Mareykanka, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid ka faa'iidaystay lacagaha uu sameynayo fasaxyada holiga, iyo sidoo kale filimka wuxuu noqday mid isceliyay tani markii laga baxay fasaxyada holiga ay Hindiga ka jireen, taas oo sidoo kale filimkan markaan uu yahay filim qaaday wadada guusha marka loo fiiriyo lacagaha oo markaan uu ka keenay qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuusan helaynin filim waaweyn oo tartan kula gara. Sidoo kale filimkan wuxuu inta isbuucan ka dhimna la sheegay inuu lacagihiisa ay gaari doonaan 90 koror ilaa iyo 100 koror. Filimkan ayaa deegaano fiican wuxuu ku fiican yahay Delhi, NCR, Mumbai, Pune iyo Bangalore, kuwaasoo lacago fiican filimkaasi uu ka sameeyey. Haddaba filimkan isla eegi doona jimcadiis. Filimkan oo arbacadiisa koowaad tiyaatara la saaro wuxuu la imaaday 14 koror nadiif ah, khamiista wuxuu la imaaday 9 koror oo nadiif ah, jimcadii wuxuu la imaaday 8.50 koror, halka Sabtida oo la imaada 13.75 koror. Shalay Axada filimka wuxuu la imaaday 14.50 koror, sida guud waa 59.75 koror, taasoo u dhiganta lacag gaaraysa 7,300,000. Inta aynu kusoo koobaynaa muuqaalkeeni warbixinadan maanta aan ku qaada dhigin wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxay ahayn wararkii ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee layska xogaa. Haddaad warbixinadan ka heshaa leeg noo saara, sidoo kalena saxaabtiina wadaaga. Waad kumahadsantiin alaabsaad muuqaaladan u daawatan kankiisa xigana. Nabadgelyo.